Bismillah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada mar labaad iyo fiideo cusub waaye. Ismaqal, kulanti, aragti wanaagsan. Waxaa kala rabnaa baasta makaroni la kala karinaayo ay suugadeeda dan waa isku dareynaa. Waxaan ku dareynaa jiis, waana la arki doontiin si kusoo baxayso. Fadlan subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentigana wixii aa u baahantihiin waa noogu reebi kartiin, insha Allah. Anaga commentiyada waa aqrinaa, waxaa noogu reebtiin codsigiina waa fulinaynaa, insha Allah. Haddana waxaa noo soo karkartay saliidi. Aan saliidda aad inaa soo karkartay ma jecel, sababtoo ah halis badan ay leedahay, gaas wax ku karinaya. Haddana waxaa ku daraa waa saddex xabo basala si yar ah usoo jarjaray. Basasha cabaara shiileynaa ilaa kalarkeedu iska soo bedelo. Waan kusoo noqonaynaa, waxaa ku daranaa inaad arki doontiin. Haddana basashii saana isku soo bedeshay. Waxaa kusoo darsanaynaa hilib iyo kabsar caleen. Kabsar caleenta salkeeda dambe waaye, aada usoo dhaqnay. Waxay carfisaa cunada, caraf gooniya u sameysaa. Hadhowt markaa waxaad habeysatid waa iska bixinaa, iska saareen, wax culeys ma lahan. Haddana hilibka kusoo darsanaya. Meesha waxaa noo yaal nus kiilo hilib ah. Nus kiilo ruuc hilib ah oo waliba. Haddana waxaa isoo dhex gelinaynaa hilibkii iyo basashii. Haddana waxaa ku daraynaa, nala soconaysa insha Allah. Markasta basashaas waxaa kabsarta salkeeda cunada markaa sameynaysid kow waa lagu darsadaa, caraf gooniya kugu sameynay. Meeshaa iska tuuri lahayd faa'iido leedahay, ka faa'iidaysta insha Allah. Abaara isku soo shiileynaa, marka is soo bedelo isku soo noqonaynaa. Hilibka saas waxoogaa isku soo bedelay, biyo dhalay. Waxaa kusoo darsanaya, maanta ma badineyno shiishiidka, halkaas xaba la isticmaaleynaa insha Allah. Xaajiga, caruurta, qaraabada, adi laftirkaada hataa naftaada ku faa'iideey. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa bocor. Bocor guduud waaye, ninka yaqaana yaqaano, ka aqooninoo hadda baro. Waa isku soo noqonaynaa intaa xoogaa issoo dhex galan. Suugada saas ay noqotay. Ilaa hadda wax biyo ma ku darin, biyahan waa dheecaanka oo hilibka dhalay. Waxaa ku daraa cusbo. Cusbo weli ma ku darin, cusbada isticmaalayana cusbadaas waaye. Waxaa fiilaya meel kasta in laga helaayo, qof walbana uu heli karo, kii wadanka joogay, kii ka maqanba. Cusbada daarta u badsan kartaa, daarta u yareysan kartaa. Haddana waxaa kusoo daraa yaanyada oo soo shiiday. Haddana waa kana yaanyada kusoo miiroonaa. Waa soo miiranaa, isku soo laabanayna. Haddana waa kana yaanyada kusoo darnay. Waxaan sugaynaa alaabtaas markay idhuuq isku dhuuq kusoo baxda, insha Allah isku soo laabaneynaa. Maanta anaa idinka dabageynaya wixii idin dhaafo dhan, laakiin idinkana subscribe-ka, tolka, qaraabada, asxaabta la wadaag, saaxiibka ha ka baqiina waxaad faa'iideysid. Haddaa ka heshidna like, haddaad naga helina naga raali noqon, kaa raaligelinayna waqtigaa kaa lusgarayne insha Allah. La wadaag, commentigana reeb wixii oo fariin ah, insha Allah waa isla arki doonaa kheyr badan. Markay si fiican iskugu soo karsamaan isku soo laabanaynaa. Haddana waa daboolanaynaa insha Allah. Asxaabay, wax yar naga raali noqdo, saasay suugada isku soo bedeshay. Waxaa ka ilowna liin dhalaan dhana gooniya oo sameynaya liin dhalaanka cunnada. Adaa ka heli doonta, tijaabi, nala arag. Laba hab liin dhalaan waaye, tasta gooniya u sameynaya insha Allah. Haddaa aragta inta keligeed ku darsatid, cusbada iska deyn kartaa, waa uga maarmaya. Anigu arkaysi marjumbo ma isticmaali, ma jecli cusbo iyo liintaas. Ayuu aragnaynaa filinka meesha kusoo dhamaaday. Asxaabi, waa kasaa, saas kugu soo dhamaato. Waa jibinaa saliidaana. Waxaa waa sababta ugu badiyey baasta saliidda lagu dari lahaa waa hadhowti. Haddaan baasta saliidka carfeynin ma lagu dari karaa caadi. Insaana jecla suugo saliid intaa ugu badsado inaa iyada leeka isticmaalo insha Allah. Kadibna waxaa ku dareynaa kabsar iyo toon, waana arkeysa insha Allah. Haddana kabsartii toonta soo tumanaynaa.
Kanaasaana iskugu soo baaba'day, soo jijibini. Kabsar iyo toon isku soo tunno waaye, waa ku qaseynaa. Dan waxaa ku daraynaa karooto iyo waxaa ku daraynaa baradho. Waxaa kusoo darsanay karootadii iyo baradhadii. Wax yaroo biyo kusoo daranaa si ay baradhada ugu bislaato. Mooyaa kusoo dhaqdhaqaynaa. Yes, ha nixinina, ma badna, digsiga aada idinkugu soo dhow. Ayaa isku soo noqonayna markay isku soo dhamaato. Waxaa noo dhiman basal iyo barbarooni a korka uga dararno insha Allah. Haddana waa kaasaa suugadiisaas isku soo bedeshay. Waxaa kusoo darsanaynaa, walaaqista badanna ma kugu fiicna, baradhada kaa jabee. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa basal iyo barbarooni. Baastadina meeshaan inoo saaran tahay, biyo waa kuwaasa insha Allah. Baastada isticmaali doonana insha Allah waxay noqonay baas macaroni kiile, waana arkaysiin, iyo mozzarella cheese. Haddana isku soo noqonaynaa. Ayaa waa kanaa baastadiina inoo soo karkartay. Haddaa kusoo shubanayna baasta isticmaalayna baas macaroni waaye. Qof walba too jecelyaho ka dhigan karaa marmaro yaryariiska. Anaga kan waxaa baawur baawur ku eg karsanayna kiilo baasta waaye. Cusbadana kusoo darsanayna, waa arkaysa cusbada caadiga oo aawada taqaaniina isticmaalaynaa. Haddana waa kanaa saan waaye. Marka waa inoo soo karkaraya, markaa ka dejinaynaa idin walaa karkariskana maku badinaysa, ayadoo qarjac qarjac ku jiraa la rabaa inaa ka dejisid. Hadhowt markaa isku shiilaysid oo kusii karsamay. Waa sida saas noogu soo baxday. Maskooto waaye, maskooto fiican waaye, aadna ma adko mana jil. Haddaa jilcisid markaa hadhowt isku daraysid ee kaa jabay. Haddana waa gedinaynaa, waa soo dhaqaynaa. Waa kana jiiskana cadkaas ay ugu filan. Waxaa waaye mozzarella cheese waa soo hoolaa. Kadib waa arkaysa waxaa ku sameynayo. Meesha yaryara weli ku hoolanaya soo aad iigu bato ayaa isla socon doonaa insha Allah. Asxaabi, shaqada haddaa galoonaa. Marka suugada qeybaha inta kusoo guraynaa, waa arkaysa saa wax yeeli doona, idinkaa ka heli doona. Haddana kana baastada qayb kamid a kusoo dareynaa. Waa kaasaa. Haddana suugo kale korka uga soo dareynaa. Suugo kale korka uga dareynaa haddana. Mixed inay isku noqdaana la rabaa. Adi sidii bariis biryaani qofki yaqaano saas camal le waa laiskugu soo kordaraan. Dabkana waa u gaabineen. Haddana suugada inta dhimneed aa kusoo dhamaystireena. Waa kana ku wada darnay. Haye, waxaa ku daraynaa haddana jiiski, waan isku mix garaynayna. Jiiska waa kaas usoo jarnay, arka nala arka, waa isku walaaqayna. Haddana jiiska kale waa ku daraynaa. Dabkani oo kaa dheeraan. Weli nala socda, shaqadii aan ku guda jirnaa. Gabadha shaqaalaha alaab dhaqooso, iska dulqaata. Shantarta Jimcaha waa ogtihiin, noo cidda dhana xaafadda joogto.
Buuqu iska badan yahay. Haddana masaraali jiisi qaybta iyo hare u dambeeya kusoo dara. Anaan iiga dabageena, idinka iga dabageeya dadka iga horeeya. Haddana arkasaa u jiidjiid waan ujeediino. Waxaa kasoo baxaysa alaab inaba aan qiyaasi karin. Xajigii carruurta daasiis maalin kasta wartii aaway, war bahashi maa naga soo dhistid, waxa ka dhacayo Ilaah baa loo sheegtaa. Baasta xoogaa yar kusoo darsana, way ila yaraatay. Suugada aada ugu badan ilaa ay isku dhuuq ka noqdaan waa walaaqee. Ilmaha waa kuugu ciilayaan, xaajiga ficiisoo dhaafaa. Islaan walbe wixii xaajigeed u karsata asaa laga gartaa. Adi laftarkaada hamoogaan naftaada, naaxi naftaadaa la dhahaa. Noocan gabdhaha is caata caatada raba inay ciilaan, saasaa kuuskuus u noqonaya, kuuskuus. Markaas wax yar kadib wax yaraa dabooleynaa. Marka baakaasaa alaabtaas iskugu soo dhamaatay. Sheekadii taxano oo maanta dhan waa isdaba jiideene, soo u jiidjiid ma soo arkoosi. Ishaa ku qanceebo intaaba cuninbo, indhaha ka qancee. Cuna jaanaas ninka jeclaan jire waa heesaa galabta. Iskaabul haddaa tahay waa yareysane, tuminkooya samaysane, waa lagu yaaba ciyaalka iyo iskaabula dhan soo salaamayaan. Haddaa aroos tahay, haddaa waayeel kuu joogo, caruurta naaxi naftaada laftirkaada oo baahan tahay. Haye, waa soo guraynaa, waa arkaysiin insha Allah, waa arkaysiin. Haddana waa gureynaa, saxamadaana noo diyaarsana saareena insha Allah. Nala socda, arkasa u gureeno isoo kasoo baxdaa. Hadda xoogaa wuu qaboobay, miiska cabaar saarnay, dad kalaa qada siinayna. Waa kaas soo kasoo baxay. Adiba arag ku samir, arag soo noqday, soo kasoo baxay. Haddana saxankii labaad oo kusoo gureynaa, waa kana. Weli qada qeybiskii socdo. Idinkana ka faa'iiday, qof walba taa taragaree insha Allah. Waxaa ballan eh haddaa 100keena gaarsiisin, 100,000 oo subscribe-na gaarsiisin, waa idin casuumeynaa. Int waxaan iyo wax ka wanaagsan idinku casuumi doonaa, idinkaana arki doonaa insha Allah. Naga dabageeyay intiina dhaaftee. Waa kaasaa cunada arkosiin. Cabitaanka qarahana waa kaasaa. Maanta cabitaanka qaree ka shidan tahay iyo laba laba qofaa micnaha meesha ku fadhinaa. Waa kaas waalkii barooba marooyaa ujeedin, qado isku dhamaa rabtaa insha Allah. Waxaa idin leenahay saas iyo nabadgelyo. Subscribe-ka, gambaleelka on dhaho, like, share, commentiga noogu reeb waxay cusub u baahan tahay. Haddana waa kana annaga idin dhedhamineyno, anaa dhedhaminayo. Bismillah, lagama sheekan karo ilnacabka qari waayo. Haddana waa ujeedaaba tartanka isla reebka meesha mirdhow ka bilaabanaya, cabitaan shugo oo balgalabo. Cunada waa kana, salaatada kusoo darsanay, waa loo fadhiyaa. Waa kaasa, waa diyaarsana, waa fadhinaa, waa fadhinaa. Cunowg la dhiman, af iyo gacan dagaalkiisa meesha mirdhow ka bilaabanayo. Waa la badan yahay, group dhanaa fadhiya meeshaan. Idinka hadda laba koob lee arkaysi, inta kooboo qarsanaa ka badan. Nala socda insha Allah. Subscribe na waa dhaha, gambaleelka on dhaho, la wadaag saaxiibka, like haddaa ka hesha like noo saar, haddaada ka helinna.